Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay magaalada Baydhabo kula kulmay madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdiqaadir Yarow Axmed Saadaq, waryahana inooga soo waramo gobolka Baay, ayaa warkaan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulamo gaargaar ah la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna. Kulamadan gooni-goonida ah ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu kagala hadlay madaxda Koonfur Galbeed sidii loo dardargelin lahaa waxyaabaha uu u yimid ra-iisul wasaaraha, oo ay ugu horeyso mashaariic horumarineed oo la filayo in uu halkan ka furo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, iyo sidii loo abaabuli lahaa degmooyinka iyo deegaanada la filayo inuu tago ra-iisul wasaaraha inta uu ku guda jiro booqashadiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa isbeddel dhanka ammaanka ah. Ciidamo hor leh ayaa la geeyey baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo, waxaana ciidamada ka muuqata feejignaan dheeri ah. Waxaa la baarayaa dhammaan gaadiidka kala duwan ee soo gelaya magaalada Baydhabo. Magaalada ayaa ammaankeeda si aad ah loo adkeeyey. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyn kulan waxa uu kula yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee qaybta 21aad, kuwaasi oo ka amabaxay degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, islamarkaana Madaxweyne Waare kulan kula qaatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare iyo saraakiishan ka socotay qaybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ee ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen Madaxweyne Waare iyo saraakiisha qaybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya.
Waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne, aana u nimid safar shaqo, aniga iyo saraakiil ka tirsan qaybta 21aad iyo taliyaha Danab 21aad. Intanaasna waxaan u nimid Beledweyne inaan ka tashano saraakiisha joogtay halkan arrimaha amniga iyo sidii deegaamada looga xarin lahaa Shabaab, iyo inaanu saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkan ku sugnaa inaanu kala tashano sida aan shaqo u qaybsan karno iyo sida aan dalka uga saari karno Shabaab. Degmooyin badan bay haystaan, dagaalkana meelo badan baa looga wadaa, laakiin hadda waxaan rajeynaa inaanu deegaamada ku heeraareysan deegaanka reer Galmudug iyo deegaanka Hirshabeelle inta u dhaxaysa aan haddii lahaydno Shabaab ka saarno. Qorshahaasaa noogu muhiimsanaa. Waxaan kaloo rabaa inaan umahad celiyo Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare oo halkan nagu soo dhaweeyey oo caaway aan kula kulanay xooga uu ka degan yahay magaaladan. Marka isaguna aad buu arrimahan aan uga wada hadalnay, wuuna nagu baraarujiyey ama nagu dhiirigeliyey shaqadaan hore usii wadna haddii lahaydmo. Waxaan rabaa inaan halkan oon uga sheego ummadda Soomaaliyeed in maantay diyaar loo yahay in laga saaro argagixisada Shabaab deegaamada ay ka haystaan reer Galmudug ama reer Hirshabelle, u midoowno dagaalkaas.
Kulankan ay wada qaateen Madaxweyne Waare iyo saraakiishan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaana ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan ciidamada militariga Soomaaliya inay ka saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ee ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaasi oo ay ku dhibaateeyeen dadka deegaanka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya.
Somaliland ayaa si kulul uga hadashay hadal ka soo baxay maamulka Puntland, kaasi oo ahaa in ciidamo Somaliland iyo Al-Shabaab ay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoona arrintaasi beeniyey. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaan inoogu faahfaahinaya.
Abaanduulaha ciidamada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo baxay maamulka Puntland. Abaanduulaha ayaa beeniyey hadal ka soo baxay Puntland, kaas oo ahaa in Somaliland iyo Al-Shabaab oo wada socda ay weerar ku yihiin deegaanada maamulka Puntland.
Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab aysan Somaliland aysan ku lahayn wax fariisin ah.
Waxaanuse ka jawaabaynaa hadalladii deelqaafka ahaa ee runtii taliyaha ciidanka Puntland Badhan kaga hadlay, oo ahaa inuu Somaliland ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Somaliland inay walaala yihiin ama iskaashadaan. Taa haddii aan ka jawaabo, runtii caalamku wuu og yahay ummadda reer Somaliland ama dowladda reer Somaliland inay aanay Al-Shabaab iyo budhcadbadeed midna aanay runtii saldhig ku lahayn, degaanna ku lahayn, xidhiidhna aanay la lahayn, isku meelna uga soo jeedaan, kana caagan yihiin. Balse taliyaha waxaan odhan lahaa, hoosoo eg degaankaaga, halkay degan yihiin iyo intay kuu jiraan iyo inta goobooday ku leeyihiin, halka aad sheeganaysa iyo halka aad leedahay ciidanka aad xukunto hoostooda intay u jiraan iyo halkay degan yihiin, iyadoo caalamkooda og yahay, bal hoos ha u eega degaankiisa, malaa ma ogey. Runtii waxaan qodobka labaad kaga hadlayaa inuu Badhan ku sheegay caasimadda labaad ee Puntland. Maanta ka hadli mayno Somaliland inay Badhan tahay iyo in kale, laakiin waxaan u sheegaynaa taliyaha runtii hadalka iska wada hadaaqa in Boosaaso xadku u jiro 15 kilomitir, Qardhana uu jiro 7 kilomitir, Garowgana uu jiro 5 kilomitir. Runtii waxaan odhan lahaa baro, ogow, xafid juquraafikali dalka aad leedahay ciidankiisa waan xukumaa, xadkiisa baro.
Sidoo kale abaanduulaha ciidamada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Bulaale ayaa Puntland uga digay inaysan hurin colaad ka dhalata deegaanadaas, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaanu leenahay, weliba waxaanu uga digaynaa oo ka waaninaynaa runtii colaadaa iyo balaayadaa uu hurinayo. Reer Badhaneedna waxaanu leenahay, reer Badhaneed shacab iyo ciidanba waa ummad reer Somaliland, waa ummad reer Somaliland. Meelaha kale uu taliyuhu lahaa afka ka lahaa degaano u dhow baan marayaana, runtii waxaan lahaa wuu qoomamayn doonaa arrintaa iyada ah, wuu qoomamayn doonaa, wuuna ogaan doonaa tallaabada laga qaado. Runtii waxaan kaloo dib ugu noqonayaa reer Badhaneed, waxaan leeyahay degaanka Xingalool iyo nimaan kuu furi dooni iyo kuu rarin bay Soomaalidu ku tilmaantaa.
Hadalka abaanduulaha ciidamada Somaliland ayaa daba socda kadib hadal ka soo baxay taliyaha ciidamada Puntland, kaas oo ahaa in Somaliland iyo Al-Shabaab oo iskaashanaya ay weerar ku yihiin deegaanada maamulka Puntland.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Xal ayaa lagu soo waramayaa in laga gaaray khilaaf u dhexeeya wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo midda Puntland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Waxaa xal laga gaaray, sida la tilmaamay, khilaafka u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland, kuwa uu ku aadanaa shahaadooyinka ay bixisay wasaaradda waxbarashada ee la siin jiray ardayda ka soo baxda iskuullada ku yaala deegaanada Puntland. Wasiir Goodax ayaa marka hore sheegay inaysan wasaaraddiisu aanan siin doonin shahaadooyin ardayda aanan ka mid noqon imtixaanka midaysan oo ay dowladdu qaado. Intaa kadib ayaa ka dhashay walaac xoogan iyo khilaaf hor leh, waxaase lagu guulaystay shalay gelinkii dambe in arrintaasi la xaliyo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo galay deegaanada Puntland oo kulan la qaatay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa lagu soo afmeeray khilaafka ka taagnaa shahaadooyinka la siiyo ardayda ka soo baxda iskuullada ku yaala Puntland. Xildhibaanada iyo wasiirka ayaa isku afgartay inta Puntland ay ka mid noqonaysa imtixaanka midaysan ee dowladda ay qaado la siiyo ardaydayda shahaadooyinka dugsiga sare ee dowladda ay bixiso, bacdama imtixaamaadka Puntland ay qaado si hufan oo aanan musuq maasuq ku jirin loo qaado, sida ay tilmaameen xildhibaanadu. Sanadaha soo aadan ayaa lagu sheegay in Puntland ay ka mid noqon doonto imtixaanka midaysan dowladda ay qaado, iyagoona ka tanaasuli doona imtixaamaadka iyaga si gaar ah ay u qaataan.
Mahadsanid Axmed. Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa waxa ay walaaca ka muujiyeen tirakoobka ay dhowaan samaysay dowladda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo dira.
Dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay waxaa guud ahaanba dalka Kenya ka qabsoomay tirakoob guud oo lagu ogaanayo dadka Kenyaanka ah iyo weliba dadka aan Kenyaanka ahayn tiradooda, iyadoona tirakoobkaasi la sameeyo 10kii sanaba hal jeer. Hase ahaatee, Soomaalida ku nool waqooyi bari Kenya ayaa waxaa walaac xoogan ay ka muujinayaan sida laga yeeli doono tiradooda saxda ah, iyadoo la xusuusto in tirakoobkii ugu dambeeyey ee dalka Kenya ka dhacay sanadkii 2009kii in Soomaalida ay maxkamad geeyeen kiis ku aadan in tiradooda laga been sheegay. Hase ahaatee, deegaanada qaar ee gobolka waqooyi bari Kenya ayaa dadka deegaanka waxa ay xaqiijiyeen in sidii loo baahnaa aan loo tirakoobin sababo la xiriira abaaro halkaasi ka jira iyo dadkii deegaanka oo deegaanadaasi isaga barakacay.
Hogaamiyayaasha ismaamulada Waqooyi Bari Kenya oo arrimahan aan weli warbaahinta kala hadlin ayaa haddana shacabka waxa ay yihiin kuwa hadalhayntooda ugu badan ay tahay sida ay dowladda ugu dhawaaqi doonto natiijada kama dambaysta ah ee ku aadan gobolada guud ahaanba dalka iyo weliba sida qoomiyadaha tiradoodu ay u kala badan tahay. Inkastoo sharciyada dhalashada Kenya ay wada haystaan, haddana waxaa Soomaalida si gaar ah ay isha ugu hayaan waxa laga yeeli doono tiradooda, waxaana ay sheegeen inay habboon tahay inta aan la soo saarin natiijada in mas-uuliyiinta ismaamulada ay si toosa uga hadlaan ra'yigooda ku aadan sida ay wax u rabaan iyo in aan laga been sheegin tirada saxda ah ee Soomaalida ku nool guud ahaanba dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ayaa saaki howlgalo ka wada inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa ay wadaan ciidamadan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay gaari ay wateen askar ka tirsan xoogga dalka uu qarax miino oo nuuca dhulka lagu aasa ah ay Al-Shabaab kula beegsadeen inta u dhexaysa deegaanka Gololey iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaariga uu haleelay qaraxaasi oo la sheegay inuu ahaa Cabdibile ayaa waxaa askartii saarneed soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu baabi'iyey heshiiskii nabadda ee ay lala galay ururka Taalibaan ee ka dagaalama dalka Afghanistan. Madaxweyne Trump ayaa qoraal uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in uu qorsheeyey in uu la kulmo madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani iyo saraakiil kale oo Taalibaan ka tirsan, laakiin waxa uu sheegay in uu kulankaasi joojiyey kadib markii ay Taalibaan weerar ay dhowaan ka geysteen Kaabuul ay ku dileen askari Maraykan ah. Isniintii lasoo dhaafay ayaa Zalmay Khaliilzaad oo xukuumadda Washington u qaabilsan wadaxaajoodka waxa uu ku dhawaaqay heshiiska nabadda ee Taalibaan lala gaaray, kaasi oo uu ku jiray qodobo mabda u ah Taalibaan. Heshiiska waxa uu ka dhashay wadahadallo 9 wareeg ahaa oo Maraykanka iyo Taalibaan ay ku yeesheen magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay usoo gabagabeeyaan dagaalka 18-ka sano ka socda Afghanistan. Weerarka uu dartii heshiiskani u baabi'iyey madaxweyne Trump ayaa waxa uu dhacay Khamiistii lasoo dhaafay, mana jiro war arrintaani ku saabsan oo weli ka soo baxay ururka Taalibaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Bakistan ayaa sheegtay in ay diiday codsi uga yimid madaxweynaha dalka Hindiya Ram Nath Kovind, kaasi oo ku saabsanaa in hawadeeda uu ku duulo, waxa ayna u sababeysay dhaqankii dhowaan ay samaysay xukuumadda Delhi. Go-aanka ayaa yimid xilli ay sii adkaanayso xiisadda u dhexaysa dowladaha dariska ah ee ku muransan Kashmiir. Madaxweynaha Hindiya ayaa waxa uuna weydiistay in uu isticmaalo hawada Bakistan si uu ugu safro Iceland, laakiin waxaan go'aansanay in aanan u ogolaan, ayuu wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Shaah Mahmuud Qureshi ku sheegay war uu soo saaray. Go-aanka waxaa loo gaaray sidii ay u dhaqantay Indiya, ayuu hadalkiisa kusii diray. Ma jiro war ka soo baxay dowladda Indiya oo ku saabsan diidmada Bakistan. Dowladda Indiya ayaa bishii lasoo dhaafay laashay mudnaantii gaarka ahayd ee uu lahaa gobolka Kashmiir qaybta ay maamusho, tallaabadaasi oo ay Bakistan ka carootay.